BK iyo xukuumadda maanta garhwadeenka Cabdiraxmaan uu ka yahay ay sheegaysaa waa kee? Waxa maxay haydaanay bahdilayaa ee dhulka la dhacayaa waa wasiiradaada. Khadar miyuuna ogeyn wasiirka wasiirada ugu tunka weyn leh ama wasiirka madaxtooyada inuu yahay? Waxaan leeyahay waa liitinimo. Maantana waxaa lagu abtirinayaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid a. Wasiirka madaxtooyada Khadar wuxuu aaminsan yahay laabtunow inuu mucaarid yahay. Halka kan aynu taagannahay maanta wixii weeye waddadii Baki, waa halkii maalinta dhaweyte la dhagax dhigaya wey. Runtii shacabka reer Awdal waxay moodayaan waddadii Baki ee la dhagax dhigay ee madaxweynaha dalku uga soo baxay caasimadda ee u yimiday gobolka in hay socoto oy dhammaystir ay ku dhowdahay. Runtii taasi waa maaweelo. Saaka halka kan wuxuu weeyi halkii hay ka bilaamaysay waddada Baki, wataayo waa iga dambaysa. Runtii shacabka reer Awdal waa dad runta iyo xaqiiqda maxay haydaanay iyo waddada Baki xaaladda hay ku sugan tahay in la bilaabay halka ay marayso dadaan ogayn weeye. Runtii shacabka reer Awdal waxaa ugu dambaysay dhagaxdhiggii la dhagax dhigay. Maalintii la dhagax dhigay maalin ka dambaysay waxaa yimiday maareeyaha waddooyinka, isaga iyo waftiga uu hoggaaminayey oo halkan lahaa waxa socoto waddadii. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Awdal, waxaannu u sheegaynaa ummadda maxay haydaanay gobollada galbeedka degan, waxaannu u sheegaynaa xukuumadda in igu sawirtii maalintii dhagaxa la dhigayey dabadeed wax laga qabtay ayna jirin halka kan. Runtii shacabweynaha reer Awdal waa dad xaqiiqada iyo runta hanan ogayn weeye. Waxaannu xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu leenahay ballanqaadyadii mudane madaxweyne shacabka reer Awdal aad u ballan qaaday ee dhiboodku ha ku jiray ee waddadani hay ku jirtay maantaannu taagannahay ee Lowyacadda hay ku jirtay, waddada Lowyacaddo ilaa Farantuboorama mee baan leenahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, shacabka reer Awdal waxaa cod kaga doonaysay ood weydiisanaysay dastuurkan furaya. Sannad khudbadeedkii madaxweyne labada gole aa ka hor jeedisay kumay tirin inaad dastuurka aad furayso. Taana waxaan leeyahay shacabka reer Awdal ballanqaadyada laydinla gelayey wuxuu weeyi waxba kama jiraan wey. Intaa taa markaan kaga imaaddo 100kii cisho ee xukuumadda Cabdiraxmaan maadaamay maanta jirto 140 cisho, runtii 100kii cisho wixii u qabsoomay wuxuu noqday ee ummadda hay u soo bandhigeen BK oo laga soo saaray masaajid oo lagu yidhi xukuumaddan kaama maarsanto. Runtii aqalka madaxtooyada wuxuu ahaa aqal ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ku nool lagu walaaleeyo oo maxay ahayd aanay tala mida iyo shacabkan siday dowladaha caalamka hay u gaadhi lahayd ayaa lagaga shaqayn jiray. Maantana waxaa lagu abtirinayaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid a. Ereyada BK waxaa ku jiray qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guuraya. War shalayba qaran baynu ahayne, qaranka BK iyo xukuumadda maanta garhwadeenka Cabdiraxmaan uu ka yahay ay sheegaysaa waa kee? Waa su'aalaannu weydiinayno xukuumadda iyo fanaankii iyo abwaankii heesta sameeyeyba. Runtii wasiirka madaxtooyada Khadar wuxuu aaminsan yahay laabtunow inuu mucaarid yahay. Ereyadii haw ka lahaa madaxtooyada ama xalfadda Waxaa ku jiray 100-kaa cisho annaga ama ciidanka one day lama soo jabin buudhi. Khadarow, ciidanku waa astaantii qaranka, waa ciidamadii qaranka, ma kala laha maxay haydaanay magacyo, ma kala laha naanayso. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro, waxa aasaxdo waxa maxay haydaanay bahdilayaa ee dhulka la dhacayaa waa wasiiradaada. Khadar miyuuna ogeyn wasiirka wasiirada ugu tunka weyn leh ama wasiirka madaxtooyada inuu yahay? Waxaan leeyahay waa liitinimo ee madaxweynuhu tallaabo ha ka qaado. Waannu ka xunnahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool loo kala abtiriya, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo qayboy gaajoonaysay, qaybna way dharagsanaayeen. Taasina waa hadallo daciif. Waxaan leeyahay oo ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, runtii madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu bari waxay ka waddaa nabadayn, galbeedna waxaa ka socdo ama gobolka Awdal caburin. Waxaannu leenahay waxaasi mudane madaxweyne waxay shacabku kuugu codeeyeen ma ahayne, ha ka waanto.